Wadaxaajoodyo hoose ayaa u socda Somaliland iyo waddanka Maraykanka, kuwaasi oo lagaga arrinsanayo tallaababa tallaabada ay ka horreyso sidii loo qaadi lahaa ilaa iyo qorshaha kama dambaysta ah ee Somaliland waddanka Maraykanku uu ku aqoonsanayo laga gaadhayo. Dejinta qorshaha kan waxaa berber socday fadhiyo ay yeelanayeen golayaasha waddanka Maraykanka, waxaana ugu saameyn badnaa kii ay maalinimadii shalay ahayd yeesheen golaha Senetka guddidiisa arrimaha dibadda. Waxaana ay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump u soo bandhigeen saddex qodob oo ku dhiirigelinaya inuu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsado. Waxaana aynu ku qodobaynaynaa warbixinteennan. Cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee wadamada Somaliland iyo Maraykanka ayaa kor u sii kacayay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay dhinacyada u qorshaysan yihiin tallaabooyin tiro dhaaf ah sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaana ka mid ah inuu Maraykanku ka furto safaarad magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo uu ta Soomaaliyana albaabada isugu dhufanayo. Waxa kale oo iyadana ka mid ah tallaabooyinka qorshaysan in ciidamada Maraykanku saldhigga ugu weyn ay ku yeeshaan marsada Gacanka Cadmeed sii kulaalaysa ee Berbera, taasi oo haatan istaraatiiji u ah caalamka oo dhammina ay quudaraynayaan. Somaliland ayaase aqoonsi caalamiya doonaysa inay ku beddelato degista Maraykanka, iyadoo ay Washingtonna diyaar ula tahay doonis kasta oo Hargeysii ay ku oggolaanayso Maraykanku inuu soo dego magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Golaha sare ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Senetka guddidiisa arrimaha dibadda oo maalinimadii shalay ahayd kulan yeeshay ayaa si weyn loogaga dooday muhiimadda ay u leedahay Somaliland, Geeska Afrika iyo waddanka Maraykanka, iyo sida ay lagama maarmaan u tahay waddanka Maraykanku inuu cilaaqaad la yeesho sida oo kalena ah aqoonsado. Ujeedaha ay kulankan u yeesheen guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senetkana waxa ay ahayd xasilooni darrada iyo rajo xumada cirka isku sii shareeraysa ee Soomaaliya, taasi oo Geeska Afrika oo dhan saameynaysa. Balse waxa ay yidhaahdeen mudanayaashani waxaa jirta tusmo nool oo tiriig u ah Geeska Afrika, waddanka Maraykankana ay khasab ku tahay inuu aqoonsado sida oo kalena la yeesho cilaaqaad toos ah. Qodobka koowaadna soo jeedintooda ku aadan Madaxweyne Trump ayaa waxa ay u adeegsadeen xildhibaanada tan. Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo 1991-kii waxa ay ahayd dowlad gooni u taagan, iyada oo samaysay xasilooni doorashooyin iyo jawi nabadgelyo oo ay horumar ku gaadheen. Waxaana dalka Maraykanka u lagama maarmaan ah inuu iskaashi military iyo mid diblomaasiyadeedba la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan Geeska Afrika iyadu ka iftiimaysa. Sidoo kale mudanayaashani waxa ay u jeediyeen madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu ka furto xafiis diblomaasiyadeed ama safaarad magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo isku xidhaysa Washington iyo Hargeysa. Faa'iidooyinka ay soo kordhinaysana waxa ay sheegeen in ay qayb ka tahay diblomaasiyadda labada dhinac oo kor u sii kacda iyo isku soo dhowaanshaha Washington iyo Hargeysa. Lambar 3, guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senetka ayaa waxa ay madaxweynaha waddankaasi u soo jeediyeen inuu xidhiidhka u jaro gebi ahaanba Soomaaliya, maadaama wax ka soo naascadi aanay jirin, dhammaanba dhaqaalaha la siiyona laga gooyo, iyadoo oo wax faa'iido iyo rajo ahi aanay halkaasi ka soo naascadayn. Khubrada tan ku sameeyey baadhista diblomaasiyadda Geeska Afrika iyo dhinacyada ay u jihaysanayso ayaa waxa ay sheegeen inay tahay wakhtigii runta la sheegi lahaa. Somalilandna waa xalka Afrika, Maraykankuna waxa uu doonayaa xasilooni iyo la dagaalanka nabadiidka. Intaabana waxaa si buuxda uga soo baxday Jamhuuriyadda Somaliland oo Geeska Afrika ka iftiimaysa, waxaana la filayaa in ay soo jeedinahani noqdaan kuwo hana qaada, maadaama oo uu madaxweynaha waddanka Maraykanka u heelan yahay inuu cilaaqaad la yeesho Somaliland, iyadoo wadahadallada dhinacyada u socdaana ay madhadhal fiican samaynayaan, kaasi oo uu ku guulaysan karo kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland.